Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan, ayaa waxa uu deeq gargaara gaadhsiiyey dadka ay dhibaateeyeen duufaanadii ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland. Wariyaha iyaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodoboreedkaasi faahfaahintiisa noo eegaya.
Waxaa isa soo taraysa gargaarka bili-aadantinimo ee lagu samatabixinayo dadkii dhowaan ku waxyeeloobay roobabkii dhow ka da'ay xeebaha gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Haddaba wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan, ayaa soo indhaindheeyey xaaladda guud ay ku sugan yihiin dadka ku nool degmada Garbadadar iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana roobabkaas ay waxyeelo ba'an soo gaarsiiyeen deegaanada sida Waraabo Dareeray, Hulxudhuunle iyo Qiinle, Tijaabo. Ayaa waxaa guud ahaanba deegaanadaasi ay saameyn xoogan ku yeelatay roobabkii duufaanta ee ka da'ay xeebaha gobolada galbeedka Somaliland. Dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Garbadadar ayaa ka hadlay dhibaatadii ka soo gaartay roobabkii ka da'ay deegaankaasi.
Markii hore waxay ahayd beertani beer lagu intifaacsado oo dee waxaa ku yaalay dalagii lagu noolaa, mudhihii iyo kii kale.
Maxaa ka mid ah marka dalagii?
Waxaa ku yaallay baratiiq baa ka mid ahaa, xabxab baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa digirtii baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd intii qoys ku noolaan karayoo dhan ba way ku dhannayd. Isagii wuu qaaday, beertiina u qaaday, dadkiio mura baan yaan uga bixinay buurta. Galbeed buu naga yimid roobku, galbeed buu naga soo leexday. Deeta buurta aad arkayso iyo biyuhu waa isleekaayeen.
Beeraha tirsigo waxa weeyaan 470 weeyin beerahaasi. Waxa weeyaan awkiciyey, waxa weeye tuumbooyinkii wuu qaaday, ijiinadii wuu qaaday, ceelashii wuu bi'iyey. Busta lama haysto, raashin lama haysto, waa la barakacay dadkii. Waxa weeyin gurmuu doonayaa Somaliland hoosteed in loog ay u gurmata buu rabaa.
Afartii mishiin midib oo labay beertaa waraabinaysay, labana labadan isku waraabinaysay, labana ay beeraha kale waraabinayeen. Afartii mishiina saarnaa iyo beeblayntii lagu cabayey maanta midna ma dul yaallo, wuu qaaday daadku. Isagoo keliya maaha, waa 124 baa ka dhisnaa ceelasha caynkaas ee lagu cabiyey, beeruhu ka cabiyeen ayaa ka dhisnaa marshuucan Waraabo Dareer. Marshuuca Waraabo Dareere ee iminka cidhifkiisa aan joogno, 124kii mid maanta lagaga cabayo hal mijiin dul yaallaa ma jirto.
Ceelkii marka muu aasan yahay?
Waayo, halkan waa systemkii waxaa yaalay.
Halkan waa systemkii muxuu ahaa biyaha magaalada Garbadadar ku tuuray.
Ku tuuray qalabkiin baa yaalay.
Ceelkii waxa weeyaan dooxa biyuhu socdaan weeyaan.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Guuleed Cabdi Xasan, ayaa waxa uu deeqis ku jirta timir iyo bustayaal uu gaadhsiiyey dadka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Garbadadar.
Halkan iminka aan joognaa waa Waraabo Dareeray, waa halkii beeraleyda ahayd ay ku dhacday masiifadii duufaanta ahayd, gaar ahaan roobabkii waaweynaa. Halkan iyagoo beeraleya waa meelihii geeriduna ay ka dhacday. Waxaana nala jooga qoysaskii saddexdii qoys ee halkan geeridu ku dhacday, waana ka tacsiyadeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taannaku halkan waxaan u nimidnay uun inaanu bulshada kala qayb qaadanno dhibaatada ku dhacday iyo siday wax u jiraan aanu indhaha la soo aragno. Wax weynoonu wadnaynida ma jirine, waa waxaa yare koobanee dee timirtaa yar iyo bustayaasha aan lahaynuun dadku muxuu ahaa waxay ku maanta ay cunaan amba dee bustayaal yaroy maanta wadaanuun.
Guuleed Cabdi Xasan waxa uu noo keenay alaabta uu noo keenay uu nagu soo maxaan idhaahayay gargaaray oo waas ka yahay, waan ugu mahad qabnaa annagoo barakaca adduun wixii aan lahayn naga qaaday daadku.
Axmed Deriya Ciltire, wararka SBC, magaalada Boorama.